Tani waa qisada Duong Chang. Waa ganacsade asal ahaan ka soo jeeda Kuuriyada Koonfureed, balse ku tanaaday dalka Maraykanka. Waa shakhsi waardiye ka ahaa goobaha la dhigto gawaarida, balse maanta ah mid ka mid ah bilyaneerada ugu caansan dunida. Duong Chang wuxuu ku dhashay Kuuriyada Koonfureed taariikhdu markii ay ahayd bishii Maaj 20-keedii 1954-tii. Yaraantiisii wuxuu ahaa mid jecel waxbarashada, wuxuuna ku guulaystay inuu ka qalinjibiyo dugsiga sare, balse riyadiisii ahayd inuu galo jaamacadda waa ay suurtageli weysay. Dhaqaale la'aanta haysatay ayaana hamigiisii waxbarasho soo gunaanaday, balse wuxuu go'aansaday inuu la yimaado dadaal iyo howlkarnimo si uu u helo dhaqaalo. Wuxuuna Duong Chang bilaabay inuu shaah iyo cabitaan ku iibiyo mid ka mid ah jidadka caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul. Duruuftaana kama hor istaagin inuu guursado, wuxuuna xaaskiisa ka dhigtay Jin Sung Chang, waxayna labadoodu noqdeen kuwo si wada jir ah u howlgala, islamarkaana leh hadaf qura ah oo uga baahan dadaal iyo karti. Waxayna sidoo kale si wada jir ah u ururin jireen lacagta ay soo shaqeeyaan. Waxaana 1981-dii u suurto gashay labadooduba in ay u dhoofaan gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Markii ay Maraykanka gaareenna, muddo dheer ayay ku jireen xaalad shaqo la'aan ah, waxayna intaasi isticmaalayeen lacagtii ay kaydsadeen markii ay joogeen Kuuriyada Koonfureed. Laakiin ugu dambeyn lacagtaasi waa ay ka dhammaatay, waxaana soo food saareen caqabado dhowr ah sida shaqo la'aan iyo luuqadda Ingiliishka oo ku adkeyd. Laakiin Duong Chang wuxuu mar kale qaatay go'aan la mid ah go'aankii uu qaatay markii uu ku sugnaa dalkiisa hooyo, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo saddex shaqo oo kala duwan. Wuxuu ka shaqayn jiray kaalin shidaal iyo goob lagu iibiyo kafeega, wuxuuna sidoo kale waardiye ka ahaa goob la dhigto gawaarida. Laga yaabee inaad isweydiinaysaan goorta uu nasto ama uu seexdo, laakiin Duong Chang wuxuu ahaa mid seexda waqti aad u kooban, wuxuuna xaaladdan shaqo ku jiray muddo 4 sano ah. Mid ka mid ah shaqooyinka uu ka shaqaynayay asigoo ku guda jira ayuu helay fikradda ka dhigtay qofka uu maanta yahay. Duong Chang markii uu ka shaqaynayay waardiyahana ka ahaa goobta la dhigto baabuurta, ayuu dadka wata gawaarida qaaliga ah weydiin jiray waxa ay ka shaqeeyaan ama ganacsigoodu ku saabsan yahay. Qofka uu u arkaba inuu yahay taajir lacag badan haysta, su'aasha keliya uu weydiin jiray waxay ahayd: "Waa maxay shaqadaadu?" Inta badan dadka uu weydiiyey su'aashaasina waxay u sheegeen in ay yihiin ganacsato dharka iibisa. Duong Chang ma uusan jeclaysan fikraddan ganacsi, maadaama uusan khibraddeeda lahayn. Wuxuu daaliyey maskaxdiisa, in badan ayuuna ka fikiray inuu dhankan u jihaysto. Wuxuu bilaabay inuu baaro islamarkaana aqriyo wax badan oo ku saabsan ganacsiga dharka si uu u xaliyo khibrad la'aanta iyo aqoon darrada ka haysata. Muddo 4 sano ah ayuu baarayey islamarkaana aqrinayay macluumaadka ku saabsan ka ganacsiga dharka, wuxuuna aqriyey buugaag badan oo ku saabsan ganacsigan. Ugu dambeynna asiga iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen inay furaan dukaankoodii ugu horeeyey ee dharka, kaasoo ahaa mid yar oo ay ka fureen waqooyiga Los Angeles, gaar ahaan xaafad ay degganaayeen dadka danyarta ah. Duong Chang wuxuu durba wajahay caqabad uusan ka sii fikirin. Mushkiladda uu arkayey kolkaasina waxay ahayd lix dukaan oo ku agyaaleen dukaankiisa, dhammaantoodana lagu iibinayay dhar. Dhammaan dukaamadii ku agyiilayna waxay ahaayeen kuwo la daaladhacayay fashil ganacsi, maadaama ay gadayeen dhar qaaliya, dadka deegaankana aysan awoodin. Duong Chang waa uu fakiray, wuxuuna go'aansaday in uu isbeddel sameeyo, lana yimaado dhar jaban ama raqiis ah, islamarkaana iibsan karaan dadka deegaanka. Fikraddaasi ayaana dukaankiisa ka dhigtay mid leh dhaqdhaqaaq fiican. Wuxuu filayey in uu sanadkiisa koowaad heli doono $30,000 oo faa'iido ah, balse wuxuu helay lacag ku dhow 1 milyan ama $700,000. Wuxuuna garowsaday inuu ku socdo waddada saxda ah ee uu maro qofkii doonaya inuu xaqiijiyo guusha ganacsi. 5 sano kadib wuxuu gudaha Maraykanka ka furtay shan dukaan, wuxuuna ganacsigiisa huwiyey magaca Forever 21. Lixdii bilba wuxuu furi jiray dhowr dukaan. 2010-kii waxay dukaamadiisu gaareen 457 dukaan. Asiga iyo xaaskiisana waxay galeen liiska dadka ugu taajirsan caalamka. Ninkii waardiyaha ahaa shaaxana iibinayey waxaa maanta u shaqeeyaan ku dhowaad 40,000 oo shaqaale, waxayna sanadkii 2015-kii tirada dukaamadiisu gaareen 600 oo dukaan. Wuxuuna sidoo kale hal abuuray calaamado kale oo ganacsi sida Love 21 iyo Forever XXL. Shirkadiisa Forever 21 waa ay isballaarisay, waxayna soo kordhisay waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu qurxiyo guryaha.
Duan Chang waxaa sanadkan dunida daafaheeda uga furan in ka badan 700 oo dukaan. Sida ay sheegtayna majalada Forbes, asiga iyo xaaskiisa waxay haystaan lacag gaaraysa 5.9 bilyan oo dollar. Dakhliga sanadlaha ah ee shirkadda Forever 21 waa 4.4 bilyan oo dollar, waxayna dukaamadeedu ka furan yihiin qaar ka mid ah dalalka dhaca qaaradaha kala duwan ee caalamka.